661 arday oo fasalada afraad ee dugsiyada sare ayaa guud ahaanba gobolka Gabiley u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ay weheliyaan taliyaha qeybta gobolka, gudoomiyaha waxbarashada Gabiley ayaa waxay kormeer kusoo mareen dhammaanba dugsiyada ay ardaydani degmada Gabiley ku galayeen imtixaanka, waxaana ardaydani la hadlay mas-uuliyiintani.
Inaan idinku duceeyo in Ilaahay imtixaankaasi idiin fududeeyo oo aad noqotaan kuwa guulaysta oo weliba si sare u guulaysta oo dalka arday ka socan ka wanaagsan ka soo in Ilaahay idinka dhigo.
Inaad gobolka magac u soo jiidaan waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo imtixaankoo idiin fududaada ayaan idiin rajaynaynaa. Ardayda gobolka Gabilena waxaanu rajaynaynaa guul iyo kaalmaha hore inay ku soo baxdaan.
Qof walowba maanta waa wixii aad baratay. Moobeel baa laynagu salliday iyo waxaan laynoo oggolayn, iska ilaaliya.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani kormeerkani kusoo mareen degmada Arabsiyo oo ay 186 arday u fadhiisteen imtixaanka qaranka, waxaana halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoonka waxbarashada ee degmadaasi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arabsiyo waxaa u fadhiisanaya dugsiga sare ardayda tiradoodu waxa weeyaan 168 arday, waxaanay ku kala gelayaan saddex goobood: Arabsiyo Primary, Badbaada Secondary iyo Arabsiyo Secondary.
Runtii si habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan bay ay hawsha u socotaa. Aad iyo aad bay supervisorska inoo yimid ay u ammaanayaan dhallinyarada iyo ardayda waxa weeye halkan ku gelaysa imtixaanka.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Timacadde, waxaanu si gooni ugu ducaynaynaa ardayda iyaguna gobolka Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa guul. Jaamacad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay ka yeelo kuwa qarankooga anfaca.
Degmada Arabsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale iyo Allay Baday iyagana warkoodii oo nohle waxaa nala soo hadlay supervisoradii joogay halkaasi. Ardaydii halkaa ku qorayd oo ahayd 662 arday oo gobolka ku gelaysay imtixaanka, laba arday ayaan gelin imtixaankaasi.
Waxaanu soo marnay dhammaan goobihii lagu gelayay gobolka Gabiley. Si fiican bay ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka qaadayay bay isula jaan qaadeen, wax dhibi ma jiro. Gabagabaduna saa guddoomiyuhu sheegay, gabagabo fiican baanu rajaynaynaa. Imtixaanku maantuunbuu bilaabmay, maantana uu dhammaanaya, waa maalin qura. Maalintaasina macnaheedu waxa weeye dee dhibkan corona dhacay oo markaa imtixaankii qaabkii loo qaadayay ba wax laga bedelay. Tiradii ardayda hal iyo lix arday baa fasalkii gelaya. Ardayda dugsiyada sare oo qura ayaa imika imtixaankii gelaya. Eedhadhkii waa loo qiimeynayaa. Natiijo fiicanna ardayda meel kastay joogaan waan u rajaynaynaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.